This arms embargo is not contributing at any level to the interest of Somalia in the short term and in the long term.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku booriyay in cunaqabataynta hubka laga qaado shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in aysan hadda ka soo bixin ujeedadii laga lahaa. Falanqeeyayaasha qaar ayaa sheegaya in Soomaaliya ay weli la daalaa dhacayso sidii hubka loogu talagalay in lagu sugo ammaanka uusan ugu dhicin gacanta Al-Shabaab. Maxamed Al Amiin Zovi oo ah madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ayaa ka dhawaajiyay baaqyo ah in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Maxamed Al Amiin Zovi ayaa xusay in loo baahan yahay dadaallo caalami ah oo wadajir ah si loo ilaaliyo guulihii laga gaaray sanadihii la soo dhaafay iyo in la hubiyo cadaadiska joogtada ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waa inaan taageernaa hoggaanka ciidanka amniga Soomaaliya oo aan qabanno aagga laga xoreeyay Al-Shabaab oo ay la wareegaan ciidanka xarumihii hore ee howlgallada, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray, ciidanku waxay u baahan yihiin dhaqaale ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, isla markaana ay ku xasiliyaan goobaha cusub ee laga saaray Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo militari oo ka dhan ah Al-Shabaab, dowladda federaalka ayaana sheegtay inay ku dhowdahay in la bilaabo wejiga labaad ee duulaanka loogu magac daray Howlgalka Libaaxa Madow. Si ka duwan wejigii hore oo ay ku lug lahaayeen ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa ah wejiga labaad, waxaana taageero ay ka helaysaa Soomaaliya ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti kadib heshiis ay wada gaareen bishii Janaayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.